Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Beenalayaashii Shumacyadoodii, musalsalka la magac baxay xalqadiisii shanaad ee Turki ahaan ayaan falanqeyneynaa. Astaan Drama xalqadani waxay u dhigantaa xalqada 21aad ilaa xalqada 25aad, shantaasi xalqadood ayay u dhigantaa. Gebi ahaanna musalsalka meesha ayuu ku dhammaaday oo xalqadan ayuu ku egyahay, waana xalqadii u dambeysay. Dabcan isbuucan ayaa daawan doontaan ama isbuuca kale, labadaas mid ayaa daawan doontaan. Filimsida Media dad ku cusubtahay subscribe saaro. Musalsal walba oo xiise leh halkan waad ka heli doontaa, kuwa Astaan Drama laga daawada iyo kuwo kaleetood soo codsataanba. Muuqaalkan hadduu idin soo gara like saaro. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Xalqadii falanqeynteedii ayaan gudagalaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa waa musalsalka Afarta Dumare. Waxay ka bilaabanaysaa marka meeshay ku dhammaatay tii hore, markii Elif isbitaalka joogtay gabadheedii Sumru ayayna isbitaalka ku haysay oo halkaasi xanuunsan, taasoo daawooyin qaldan la siiyey, nafsadeedana halis ay ku jirto. Booliska markay u imaanayeen ayay xalqada ku dhammaatay tii hore. Meeshay ka bilaabanaysa waxaa la dhahayaa, Elif adiga miyaa gabadhana hooyadeed adiga miyaa? Waxaa leedahaa, waxaa la dhahayaa waxyaabo badan ayaan rabnaa inaan kaa weydiino, gabadhaada sidee daawadan ku qaadatay, maxaad siisay, yaad ka shakisan tahay? Su-aalo caynkaas ayaa la weydiinaya. Elif marnaba ma xasuusato sidee wax ku dhaceen. Shariifana kama shakisin iyo kamaysan shakinin, sidaa awgeed waxay dhahaysaa ma garanayo. Haddaba booliiska waxay dhahayeen kiiskan waan baaraynaa, waqtigan anaga kuu baahnana waan kula soo xiriirinaa si aad su-aalehena uga jawaabtid. Waaya ayay leedahay. Sidii ayay ku kala tagayaan. Gabdhihii saaxiibadeed ayaa garab siinayaan oo la joogaan. Waxaa u imaanaya Yacquub oo markaas iida ay ku kalsoonayd, saaxiibna ay ka dhigatay, waxyaabo badanna ay la wadaagtay. Laakiin ninkani kiiska ninkeedii ayuuba u xil saaran yahay oo markaasi lacagaha caymiska uu baaritaan ku wado. Markuu meesha imaado isbitaalkii ayuu soo booqanaya, wuxuu leeyahay gabadhaada inay ku caafimaaddo ayaan rajeynaya. Markaa kadib ayay gabdhihii kale cudur daaranayeen, waxay dhahayeen anagana waan baxaynaa, howlaheena ayaan soo qabsanaynaa, tan iyo xalay ayaan halkan joognay. Saaxiibadeed way macsalaamayeen, wayna baxeen. Waa saddexdii gabdho kale sida Jayda, Maliiha iyo waliba Shabnam, way baxeen. Markay soo baxeen Shabnam waxaa ka hor imaanaya ninkeedii Xasan, kaasoo doonaya inuu raali gareeyo. Wuxuu dhahay iga raali noqo Shabnam, aniga qalad badan ayaan kaa galay, adiga guriga la-aantaada guriga waxba gurigaasoo dhan ma jiri karo, gurigaasna aniga kuma noolaan kari la-aantaada. Sidaa awgeed waxaan kaa doonay inaad i cafisid, guriga aad kusoo noqotid, qalad walboon kaa gali ka raali noqo. Way diidaysaa, waxay leedahay suurtagal maana Xasanoo, aniga adigina inaan isku soo noqono, xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday, noloshaada hore u dhaqaaji, anigana noloshayda ayaan hore u dhaqaajinaya, sidaasaan aniga adiga ku kala tagnay. Wuu toogtoogaya balse way diidaysaa. Gabadhii Jaydeehda iidana isbitaalkay booqanaysaa. Aabaheed waa tii uu xanuunsanaa, isbitaalkii uu ku jira isagoo ku jira ayay tegaysaa si xaalkiisii ay u ogaato. Dhakhtarkii wuxuu u sheegayaa in aabaheed uu markan soo roonaanayo caafimaad ahaan, xoogaana xusuustay kasiir usoo laabanayso. Hadeerna iyadii wuuba xusuustaa gabadhiisii. Ugu dambeyn way is xasuusanayaan, halkaasay ku midoobayaan. Waxayna rajeynaysaa aabaheeda caafimaad taam ah inuu markan helo, si toos ah isbitaalka ay uga soo saarto, sidaas ayay rajeynaysaa. Dhinaca kaleeta gabadhii Maliiha ahayd iyadana waa dhakhtarada, xafiiskeedii ayay tegaysaa. Waxaa soo booqanaya Mitin, waa yarkii daba taagnaa, kaasi oo markaasi ku haystay aabihii ayaad iga dishay uu lahaa. Xalqadii horena runtii u sheegtay, hooyada ayaa aabaha kaa dishay ayay tiri. Mar anigana waa run inaan aabaha xiriir qarsoodii aan la lahaa, way u sheegtay wax walba. Xalqadan wuu u imaanaya isagoo garan wuxuu sameeyo. Wuxuu dhahay adiga runtaad ii sheegtay, wax walba waad ii sheegtay in markaasi hooyadii iyo aabihii dishay, laakiin aniga waxaan sameeyey ma garanayo ayuu dhahaya. Adiga dhakhtarad ayaa tahay, i caawi, maxaan sameeyaa, maxaan ku dhaqaaqaa buu leeyahay. Ma hooyadii baan dilaa, miyaan dacweeyaa, ma shib baan ka dhahaa oo aabihii miyaan u argudaa, mise waan iska aamusaa? Waxaan sameeyey ma garanayo buu dhahaya, ay ila tali. Waxay leedahay aniga miyay qofkii kula talin lahaa ama ku caawin lahaa, balse aniga waxaan ku dhahayaa qaab bini'aadanimo ayaan kula hadlayaa. Waxay leedahay qof walba adduunkan ku nool ama soo maray dhibaato way soo qabsatay, dhibaato walbana waa laga markaasi waa laga gudbaa. Marka adiga waxaan kuu leeyahay dhibaatana dhibkan hadda ku haysto dhib ka weyn ayay dad soo qabsadeen, waana laga gudbaa, dhib ma lahan. Marka sidaa awgeed waxaan ku leeyahay dhakhtar fiican la xiriir dhanka maskaxda ah si talooyin uu kuu siiyo. Sidoo kaleetana waxaan ku dhihi lahaa.
Waxay dhib ah inaad iska ilowdid, noloshaadana horey aad u dhaqaajisid, sidoo kaletana waxay horey u dhacay aad iska ilowdid, hooyadaana aad markaasi ilaalisatid, sidaasaan kuula talin lahaa, ayay dhahaysaa. Wuu iska soo baxaya ninkii Metin ahaa. Haddaba Yacquub wuxuu u imaaday Eliif, wuxuu leeyahay runta inaan kuu sheega ayaan rabaa. Aniga waxyaabo badan ayaan kaa qariyay, kiiska ninkaada ayaan daba jooga anigoo lii xil saaray oo lacagaha caymiska inaan markaasi baaritaan ku sameeyo dadka khiyaanada sameynay iyo dadka kaleeto. Adigii ninkaada ayaan dabagal weyn idinku hay. Intaan kiiskan ku guda jiray waxaan ogaaday inaadan adiga wax qalada lahayn, balse ninkaada uu khiyaano sameynayo. Sida awgeed ninkaada ayaan hadeer ku daba joogaa. Aniga wey qofka sawirka kuu soo diray, Shariifo wejigeeda dhabta, qofka kuu caddeeyey in markaasi iidii Engin xiriir uu ka dhexeeyey, xaaskiisa labaadna ay tahay, cunugna ama gabarna ee u dhashay. Waxaasoo dhan anigaa kuu caddeeyey, sawirka in bokiska anigaa kuu soo geliyey. Waxaa leedahay adiga waan ku rumaystay, saaxiib ayaan kaa dhigtay, wax badan ayaan kula wadaagay, adigana waad ii khiyaantay, soo ma ahan? Sir ayaad iga baaraysay, markasta sidaasaad su-aal ii weydiin jirtay, soo maahan, ayay dhahaysaa. Waxaa dhahay aniga waajibkayga ayaan gudanayay, shaqadeeda ayaan markaasi fulinay, wax kaleeto xumaan kale kaama damacsanayn, laakiin haddeer shaqo ahaan ma ahan ay adiga ayaan bar doonaya inaan garab ku siiyo. Waxaan doonaya Engin inaan gacanta ku dhigo, dabagal ku sameeyo, waayo waxaan ogahay, buu dhahaya, inaan ama aan aaminsanahay inuu nool yahay. Sidaa awgeed meel allaale meeshuu joogo waan soo saari doonaa. Shaqadayda anigoo fulinaya ahaana uma soo saarayay, inaan adiga kuga caawiyo ayaan waxaasoo dhan u sameynaya, waayo ninkaas wuxuu damacsan yahay lacagta inuu qaato. Waxay leedahay lacag ma qaadan kariyo, lacagtoo dhan anigaa bankiga kasoo qaatay, waxaan ugu talagalay inaan gabadhayda ku daaweeyo. Waa kan lacagtii waan soo qaatay, sidoo kaleetana warqadihii cadeynayn waa kuwan, bay dhahaysaa. Markaasuu warqadihii arkay, wuxuuna ogaanayay lacagtii oo dhan inay iida soo qaadatay. Wuxuu dhahay lacagtii, waxay leedahay lacagtii waan soo qaatay, gabadhayda xanuunsan daawa liiga raba, haddii qalin u baahato wax walba inaan gabadhayda ku daaweeyo ayaan ugu talagalo lacagta usoo bixiyey, Engin si uusan lacagta gacanta uga dhigin. Marka sidaa awgeed sidaasi wax u dhacay ee ogow, bay leedahay. Laakiin hal mid bay ka qarinaysaa oo ah inay Engin isbitaalka kula kulantay dhanka suuliga, ayna tiri wejigaada iga qari, gabadheena xanuunsan ayaan doonayaa inaan lacagtaas usoo qaado, dadkana inaad nooshahay inay ku arkaan ma doonay. Markay isbitaalka ka diraysay waxaasoo dhan way ka qarisay. Wuxuu dhahay hadeer waan baxaya, Engin baa dabagal ku sameynaya, meel allaala meesha ku jir waan soo saaraya, ninkaasna waan dabagal baan ku sameynaya, buu dhahaya. Sidii ayuu kusoo baxaya. Mar allaala markuu soo baxo, si uu Engin u ogaado halkuu ku dhumaaleysanayo, Shariifa iyo gabadheeda yar ayuu dabagal ku sameynaya, iyagoo baskii soo raacayaan. Isagana uu soo dabagalaya, gaarigiisii ayuu wataa. Baskii bay meel kaga degayaan, isagana gaarigii wuu ka degayaan. Waxay soo galayaan hotel burburay oo gubtay oo kaleeto, guri dhismo ah oo bolol ah oo cidina aysan degnayn ayay soo galaysaa, waana halka uu ku dhuumaaleysanayo ninkan Engin ah. Maadaama gurigii Shariifa laisku fahmay oo Elif ay aragtay, gurigaas wuu ka wareegsaday. Gurigan bololka oo cidina aysan ka sheekeyn karin ayuu soo degay. Halkaasuu ku noolyahay, ku dhuumaalistaa, habeenkii uu seexdaa. Meeshii ayay kusoo booqanaysaa iyadoo cunugteedii wadato. Markaasuu dhahay inta maxaa ku keenay? Aniga soo kuma dhihin waan kusoo wacaya? Aniga kusoo wacay soo kuma dhihin? Maxaa halkan ku keenay? Xilligaasna wuxuu daawanayay muuqaalkii uu ka diyaariyey gabadhii Eliif ahayd oo isaga isku badbaadin rabay. Muuqaalkaas ayuu daawanayay oo edit kusoo sameeyey. Waxaa soo dabagashay marka iyada Shariifaha, waxaa soo dabagalay ninkii Yacquub ahaa. Yacquub meeshii ayuu imaanaya, Engin buu arkayaa iyo Shariifaha meesha ku wada sheekeysanayaan. Mobilkiisa intuu lasoo baxo ayuu muuqaal ka duubaya. Muuqaalkii markuu duubo ayuu Engin meeshii wax walba ku sheegaya. Wuxuu dhahay Eliif waan qayaanay, lacagtaas inaan gacanta ku dhigaa rabaa, muuqaalkan ayaana ka duubay. Waxyaabo noocaas ayuu meesha ku daldalaya. Waxay kaloo iyada naftirkeeda meesha ka sheegaysaa in siduu isaga sameey uu yiri ay samaysay, gabadhii miskiinteedna isbitaal ay taalo, daawadii uu sii yiri ay siisay. Waxay leedahay gabadhaas miskiinta haddayna ku dhimato ka waran? Isagana wuxuu dhahay gabadha waxba ma gaarayn. Ugu dambeyn muuqaalkii wuu duubay Yacquub, wax walba meesha markuu ku duubay, laakiin shanqar ayuu sameynaya. Markaasuu Engin iyo Shariifo way maqlayaan. Engin wuxuu dhahay inta sii joog, anigaa soo fiirinaya qofka meeshaas jooga. Ninkii Yacquuba meesha kamuusan tagin, meeshuu taagnaa. Kadib intii meesha loogu imaado ayaa Engin ugu imaanaya, kadibna madaxa ayaa lagu dhufanaya Yacquub, meeshii ayuu ku suuxaya, taleefankiisii ayaa laga qaadaya.
Ninkii Engin ahaa muuqaalkii laga duubtay ayuu meesha ku daawanaya. Yacquub ayuu meesha ku afduubtay, wuu xirxiray. Shariife iyo gabadheedana wuu soo diray, wuxuu dhahay: "Orda guriga aada, aniga idin soo wacay." Yacquub markuu soo naaxo ayuu wuxuu sameynaya, wuxuu arkay in uu xirxiran yahay lugihii, gacmihii, afkii uu ka xirxiranyay. Moobeelkiisana waxaa haya Engin. Wuxuu dhahay: "Yacquubow, anigii maxaad iisoo dabagashay? Nolol fiican ayaad isaga jirtay, anigaad baddayda soo gashay. Bal ka xaaxaawi maanta waxa kugu dhacay. Mana ku dhaafay, wuuna ku dilay, sababtoo sirtaydaad og tahay. Laakiinse intaanan ku dilin ka hor ayaa waxaan tirtirayaa muuqaalkan," buu dhahaya, afkuu ka furaya. Yacquub wuxuu leeyahay: "Haddaad i dishid, ogow in adigana lagu dilayo, booliska way kusoo qabanayaan, sababtoo inaad i dishay ayay ogaanayaan. Sababtay ku ogaanayaan wax kaleeta ma ahani, muuqaalkan aan kaa duubay waan diray, akoonka cidda aan la shaqeeya ayaan u diray. Akoonkaas haddii la furana muuqaalkan waa la arkayaa, markaas ayaa la ogaanayaa inaad nooshahay, inaad aniga haddii lii waayo meydkayga la arkin inaad adiga i dishay, sidaasoo lagu fahmaya." Markaasuu leeyahay: "Muuqaalkaas akoonkiisa passwordka ii sheeg, waxaan rabaa inaad passwordka ii sheegtid, kadibna akoonka aan galo, koontadaas markaan dhex galana muuqaalka inaan delete dhaho, tirtira ayaan rabaa." Yacquub wuu diidaya, Engin wuu garaacaya, markaas ayuu faraha ka jaraya, far ka mida farihiisii gacmaha ayuu ka jaraya ama uu ka goynaya. Laakiin Yacquub saasay tahay wuu diidaya, wuu suuxaya. Engin wuu soo naaxinaya, wuxuu leeyahay: "Ii sheeg niyahow." Yacquub wuu diidaya. Markaasi kadib waxaa dhacayso in markaasi qorshe uu ku fikiraya Engin. Qorshaasna waxaa weeye, wuxuu leeyahay: "Adiga inaad ii sheegtid waa diidda, soo ma ahan? Haddaba waxaad ogaataa in markaasi aniga aan soo ogaan karo qaabkii aad iigu sheegin lahayd passwordkaasi." Waxaa dhacaysa marka Yacquub gabadha uu dhalay ayaa jirto, gabadhaas ayuu Engin dabagal ku sameynaya. Wuxuu leeyahay: "Gabadhaada waan soo ogaaday, iskuulkaas ayay dhigataa, gabadhaydii ay isku iskuul ahaayeen. Gabadhaada haddaan dilo, adiga passwordkii gabadha mid dooro," leeyahay. "Marka ma gabadhaadaan dilaa mise passwordka waad ii sheegaysaa?" Sidii ayuu Yacquub passwordkii ku sheegaya. Engin akoonkii ayuu dhex galaya, muuqaalkii ayuu ka tiraya. Muuqaalkii markii uu tiro, inuu tiro ay u muuqatay, ayuu wuxuu dhahay: "Hadeer yaa iga kaa celinaya marka? Laakiin intaan ku dilin ka hor waxaan rabaa inaan markaasi lacagtii gacanta ku dhigo. Lacagtii waxay taalaa isbitaalka, Eliif baana hayso. Adiga ayaa garab igu siin karo in lacagtaasi aan gacanta ku dhigo. Sidaad garab iigu siinaysid hadeer ayaan kuu sheegaya, bal dhegeysuu," leey. "Moobilkaada ayaan fariin ka dirayaa, muuqaalkaad iga duubtay ayaan waxaan u dirayaa Eliif. Eliif markaa muuqaalkii u diro, waxay u malaynaysaa inaad adiga usoo dirtay. Fariin qoraaleedna u diraya, waxaa leeyahay: "Isbitaalka kasoo bax, ninkii Engin ahaa wuu kusoo dabagalay, booliiskana way kugu soo socdaan, isbitaalka kasoo bax baan dhahayaa. Hadeer fiirso sidaan sameynaya," buu leey. Sidii ayuu sameynaya. Gabadhii Eliifeed oo isbitaalkii joogto, saaxiibadeed qaarna ay la joogaan, ayuu fariintii u diraya. Fariintii way soo gaaraysaa. Horta muuqaalkii ayay daawanayaan. Eedii saaxiibadeed markay muuqaalkii daawadaan way naxayaan. Markaasi halkaas waxay ku ogaanayaan wejiga dhabta. Markaas ayay waxaa imaanaysa saaxiibteed kaleeto Jayda, may Maliiha baa imaanayso, kafee banaanka kasoo iibinaysay. Dhakhaatiirtii ayay hadalkoodii soo maqashay, kuwaasoo dhaheen: "Gabadhan daawada lasii waan ka shakinay hooyadeed, laakiin baxar bay geli kartaa, sababtoo hooyo gabadhan yar maskiinta daawo qaldan inay siisa way, iyada ayay booliska xiri doonaan, kiiskana waa kiis culus." Arrimo noocaas ayay dhakhaatiirta kasoo maqashay. Eliif ayay rabtay inay u sheegto arrinkii. Arrinkan kalena meesha ayuuba yeelan. Waxay leedahay: "Saaxiibay, booliska ayay kugu soo socdaan, gabadhan inaad adiga sumaysay kuuma leeyaan, booliskana adigay ku xirayaan. Haddaba waxaad ogaataa meesha isbitaalka inaad ka baxdaan." Eliif waxay leedahay: "Sideen u baxaa? Gabadhayda aniga dhala ma sumayn kari, booliska maxay iga rabaan? Gabadhayda isbitaal ku jirta maxaa sideen uga tagaa?" Marka waxaa laleeyahay: "Gabadhaada anigaa ku ilaalinaya, orod orod soco." Shabnam ayaa lagu dhaafayaa. Sidii ayay markaasi Eliif kasoo baxsa iyadoo boorsadii lacagta soo qaadayso. Ninkan ah Engin isagana mar hore ayuu ka beerandega wax walba. Eliif inay isbitaalka kasoo baxdo, lacagta soo bixisa unbuu rabay. Wuxuu isbitaalka hortiisii ku diyaarsaday xaaskiisii labaad ee Shariifa, taasoo marka hore taleefaanka ka qaban weysay. Intuu guriga ugu tago canaantay, misena wuxuu yidhi: "Maxaa taleefaanka iiga qaban weysay?" Iyadana waxay dhahaysa: "Waan kugu daalay."
Sida arrin walba oo foolxun ii samey aad ii dhihaysa aan kuugu sameynay. Waan daalay, adiga cidaad ka fikiraysid ma lahan, danaysta baad tahay, dantaadaad ka fikirtaa, howlo xunxun ayaad ii dirtay, anigoo dhan waxaad iga dhigtay qof xun, heer aan markaasi gabadhaas yar maskiinta ah aan nafsadeedii tahluuka geliyo. Aniga darteyda ayayna isbitaal u taalaan. Eliif gabadheeda hadday dhimata aniga dilaa ayaad iga dhigaysaa, waayo daawooyinkii aad si ii tiri ayaan gabadhii siiyey oy sun ku noqotay. Wuxuu dhahay gabadhayda way, anigaba ha iloobin gabadhaas. Eliif kaliya ma dhaleen, anigana aabbaan u ahay. Waxay leedahay adiga aabba fiican ma tihid, labadaada gabdhood oo aniga Eliif aan kuu kala dhalnay cidna kama fikirtid, cidaad jeceshahay ma lahan, nafsadaadaad ka fikirtaa. Sanooyin ayaad maqnaanaysaa, waad soo laabanaysaa markaad lacag u baahatid, markaa haddana dantaada gaartid waad baxaysaa. Marka nin fiican ma tihid bay leedahay. Aad bay u canaananaysaa. Markaasuu ballan ka qaadayaa markan inay qoys noqon doonaan, hal gurina wada degi doonaan. Wuxuu leeyahay lacagtan haddaan gacanta ku dhigo bis waa ani adiga iyo gabadheenaba hal qoys ayaan wada noqonaynaa. Eliifna waan baxreynayaa, gabadhayda kaleetana way caafimaadaysaa, isbitaalka way kasoo baxaysaa, waxba arrimahan oo dhan ha ka walwalin. Marka sidaas ogow buu leeyahay. Ballan buu ka qaaday, way aaminaysaa. Markii ugu dambeysay wuxuu dhahay isbitaalka hortiisa tag, dabagal ku samey Eliif iyo beersadii lacagta soo wada ayaa soo bixi doontay. Sidii ayay Eliif oo ordaysa booliiska ka ordaysa lacagtiina soo qaaday, saaxiibadeedna ay la jiraan. Shabnamna cunugtii yareed oo isbitaalka ku jirta lagu dhaafay. Sidii bay kusoo baxaysaa. Shariifana taxi bay wadataa, gaarigii Eliif iyo saaxiibadeed ay saarnaayeen bay soo dabagalaysaa. Waxay imaanayeen meel hotel ah oo lagu qarinayo Eliif. Lacagtiina waxaa loo dhiibayay Jayda. Waxaa la dhahay gurigii Eliif ay degnayd meel ka mida lacagta kaga qari, halkaas ku jirto, waayo waxaa loogu talagalay gabadha yar ee Eliif dhashay in lacagtan lagu daaweeyey. Haddaba Shariifa hadafkeedu wuxuu yahay oo Injinna uu kala dardaarmay inay boorsada lacagta qofka wada ay dabagal ku samayso. Eliif meeshii ku dhuumaaleysatay isaga danka ma lahan. Shariifo waxay dabagalaysaa gabadhii Jayda ahayd ee Eliif saaxiibada ahayn, taasoo boorsadii lacagta soo qaaday. Siday u soo waday waxay keenaysaa gurigii Eliif, halkaasa markaasi meel ka mid ay ku qarinaysaa. Shariifo arrinkii waxay u sheegaysaa Injin, waxay leedahay gurigii Eliif ayaa lacagta lagu qariyay. Injin wuxuu markaan sameynayaa, wuxuu rabay inuu dilo ninkii Yacquub ahaa ee uu afduubnaa. Wuxuu dhahay Yacquub waan kuu soo laabanaya, lacagta markaan soo qataan soo laabanaya, markaasaan ku dilay, inta sii joog. Dhalo biyo ku jirta iyuu cabi rabay Injin, dhaladii ayaa ka jabayso, wuu iska baxaya. Marka Yacquub wuxuu sameynayaa, uu dhaawacan yahay, dhaladii jabkeed oo dhulka taale ayuu soo qabsanaya, uu istuuraya kursigii. Markuu iska rido dhaladii, intuu qabto xarigii ku jaraya. Markuu xarigii jara kadib ayuu Eliif la hadlaya. Taleefaankii meeshii yaaloo dabka ka dhici rabay. Ninkii Yacquub Injin ahaa meeshii ayuu imaanaya, gurigii Eliif ayuu galaya. Lacagtii siduu u raadinayay u raadinayay, markii dambe uu helaya. Boorsadii lacagta ayuu soo qaadanaya. Gabadhii Jayda ahayd oo guriga kusoo noqoto lacagtii inay soo baxsi rabta ayaa waxay arkaysaa ninkii Injin ahaa oo boorsadii lacagta qaaday. Markay aragtay isagoo sii qaato sii socdo ayay dabagal ku sameynaysaa. Wuu fahmay inay gabadha daba socoto. Intuu meel ugu dhunto iyadiina qabanayo, wuu suuxinaya. Intuu qoorta ka qabto ayuu gabadhii suuxinaya, wadada dhinaceedana dhigaya, wuu ka dhaqaaqaya. Wuxuu soo aadaya gurigii uu Yacquub ku afduubtay bololka ahaa. Ninkii Yacquub ahaa wuxuu la hadlayaa Eliif, wuxuu dhahay waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyay Injin. Fariinta qofka kuusoo diray waa isaga, muuqaalka qofka kuusoo diray waa isaga, isaga i dhaawacay, wuu i afduubay, hadeer ayaan kasoo fakan rabaa meeshii. Ee waxaad ogaataa ninkaasi lacagta yuusan qaadanin, ee arrinkan ka hortag buu leeyahay. Eliif aad bay u walwalaysaa, mana soo bixi karto. Waxay la xiriiraysaa Jayda. Jayda taleefankeedii ma maqlays, way suuxsan tahay. Naag qashin daadinaysa ayaa wadada dhinaceeda ku arkaysa. Gabadhii way kicinaysaa, Jayda way soo kacaysaa. Waxay ogeyd lacagtii in markaasi uu la tagay Injin. Waxay la hadlaysaa Eliif, waxay leedahay saaxiib, ninkii Injin ahaa ayaa lacagtii qaatay, sidaas ogow. Marka Injin markuu sidii sameeyey, Yacquub taleefaankii ayaa ka dambi rabo. Wuxuu dhahayaa ninkan Injin ah gurigii dhismahaas hotelkaas hadda ka hor guban rabay ama gubtay ee bololka ahaa, dhismahaas bololka ayuu igu afduubay, meeshaan jooga waa soo fakar rabaa iyo ogow buu yiri. Halkii ayay soo aadaysaa Eliif, saaxiibadadna way soo raacayaan. Shabnam xitaa way timid. Shabnam waxaa la dhahay maxaad isbitaalkii uga soo tagtay, aawe cunugtii? Waxay leedahay waalidkii baan uga soo tagay, eedaday iyo dad bay sheegsheegaysaa adiga oo iyada qaraabo ay yihiin. Waxay leedahay dadkaasaan uga soo tago ilaalinayaan, adiga ayaan kaa walwalay Eliif, sidaas aan kuugu imaaday. Haddaba afartii gabdhood way soo raacayeen. Marka waxay soo aadayeen meeshii Yacquub lagu afduubay si ay Yacquub usoo badbaadiyeen. Ninkii Injin ahaa Wuu soo baxayaa, meeshii ayuu imaanayaa. Yacquub oo fakan raba ayuu arkayaa, madaxa ayuu ku dhufanaya, wuu suuxinaya. Kadibna god buu qodaya, wuxuu rabaa nolosha inuu ku aaso oo Yacquub uu meeshaas ku duugo, kadibna lacagta ula fagto. Haddaba Shariifo gurigii ayay tagtay, waxay sugaysaa marka Engin ballantii uu ka qaaday bay sugaysaa. Way dhararaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu lacagtii la fagtay. Mar kaleeta ayaad Enjino ii qayaantay, soo ma ahan? Lacagtii markaad gacanta ku dhigtay waad dhuumatay. Haddana markaasay gabadheedii la dardaarmaysaa, waxay leedahay: "Gabadheedii, aniga waan soo noqonaya, adiga keligaa ayaa maanta guriga joogaya. Waxaan rabaa arrin howl muhiim inaan soo qabsado. Haddaad cabsatid, lambarkii aabbaha ayaan ku siinaya, isaga ayaad wacaysaa, anigana lambarkayga waa kan." Lambarkii bay meesha u saaraysaa, meesha laga waca taleefanka qofka ayay baraysaa. Waxay leedahay: "Sii joog, waan kuu imaanaya." Gabadhii ayay guriga kaga soo tagtay, waxay soo aadaysaa meeshii uu Yacquub ku afduubnaa, waana meesha afarta gabdhood ay usoo socdaan. Meeshii ayaa laisku wada imaanaya. Afartii gabdhood way isqaybinayaan. Markay gurigii dhismaha soo galaan, waxaa la raadinaya waa Yacquub, Enjinna meeshuu ku jiraa. Afartii gabdhood ayuu mid mid u qabanaya, miduu qabtaba wuu afduubaya, meel buu ku xirxiraya, haddana tookal uu qabanaya. Ugu dambeyn isagoo Shabnam qabtay, laba ka mida isagoo qabto xirxiray, tii saddexaad oo Shabnam ahayd isagoo qabto xirxiri rabo, suuxin rabo, ayaa Eliif gadaal kaga imaanaysa. Waxay leedahay: "Engin, maxaad sameynaysaa?" Wuxuu dhahay: "Iisoo dhawaanin Eliif, haddii kale soo ma ahan saaxiibtaa Shabnam waa dilaya." Sidoo kaleetana Shariifo meesha imaanaysa, hadalkiisa dhegeysanaysa. Wuxuu dhahay: "Idinka waxaad u malaysaa naagihiina aan qabo iyada iyo," wuxuu ka wadaa Shariifo. Wuxuu leeyahay: "Inaan aniga idin jeclo, idinka fikiray mayd u malaysan? Aniga waxaan rabay lacagtan inaan gacanta ku dhigo, halkan ka tago, laakiin sida adigii saaxiibada ayay halkan igu imaadeen. Maxaan sameeyey? Waxaan ku qasbanay kulligiin inaan idin soo afjiro, story idin maanta meeshan aan kusoo afjiro, kadibna aan idinka tago." Doqontii Shariifo ayeedna saacan guriga igu sugaysaa, waxayna u malaysaa inaan soo socdo. Hadalkii ayay maqlaysaa Shariifo, markaasay waxay leedahay: "Engin, khiyaanadan ayaad wadi, soo ma ahan?" Halkii ayaa Engin lagula dagaalaya isagoo la xarbinaya hablihii. Eliif ayaa madaxa ku dhufanaysa bir, kadibna wuu suuxaya. Markuu suuxa kadib, Shariifo meeshii way kasoo tagaysaa, meeshii kama fogaanaysa, laakiin dushay kala socotaa. Waxaa dhacaysa afartii gabdhood inay meeshii ninkii ku qariyaan. Way soo baxayaan. Markay meeshii ku qariyaan, Yacquub bay raadinayaan, Yacquub bay helayaan, way isqaybinayaan. Marka laba ka mid a Yacquub ayay isbitaal usoo kaxinayaan, waa Eliif iyo weliba Maliha. Sidoo kaleetana Jayda iyo Shabnamna waxaa lagu dhaafay meydka ninkan Engin, waxaa laleeyahay sii ilaaliyay. Haddaba Yacquub wadada dhinaceeda ayay seexinayeen, waayo wuxuu yiri dad isbitaalka geysaan booliska ku qabanaya, soco. Marka Yacquub isbitaal ayaa dadkii wadada socday iyo isbitaalka u qaadayaan. Haddaba Elif meeshii ayay kusoo noqonaysaa, waxaa la weynayaa meydkii Engin, waayo dhaawac ayuu ahaa, uu soo cararay. Markaas ayaa waxaa la kulmayso Shariifo. Shariifo ayaa madaxa kusii dhufanaysa, way sii dilaysaa ilaa ay nafta ka baxda. Kadibna meydkiisii ayay qarinayaan, waxay rabaan inay duugaan. Boolis ayaa meesha imaanaya, waxay leeyihiin: "Meeshan ayaa shanqar ka maqalnay, sidaasan intuu imaanay." Meydkii way qariyeen. Gabdhihii waa la weydiinaya: "Maxaad inta ka sameynaysaan?" oo kaleeto. Waxay iska dhigayeen meesha inay xaflad iyo baashaal oo imaadeen. Kadibna Shariifo ayaa badbaadinayso booliskii, gaarigii booliska ay wateen ayay markaasi dhagax ku dhufanaysaa. Booliskiina waxay u malaynayaan qof kaleeto inuu yahay, sidii ayay meesha kaga tegayaan. Afartii gabdhood qabrigii oo Engin isaga leeqoto uu rabay inuu Yacquub ku duugo, isla qabrigaas ayay isagay ku duugayeen, meeshii ayay gelinayeen. Shariifo waxay leedahay: "Ninkan anigaa dilay Eliifay, anigaa dhammaystiray, isagoo soo fakan rabo, soo suuxsanaa markii hore, laakiin anigaa madax dhagax kala daalay, sidaasuu ku dhintay. Anigana waxaan rabaa booliskana wax walba u sheego oo markaasi ciqaabteeda aan maro, laakiin waxaan kaa codsanaya gabadheyda yar cidla ayay ku joogtaa, gabadheydii inaad markaasi adiga ii kafaala qaadid ood ii korisid, anigana ciqaab walba inaan maro, sharcigan isku dhiiba, inaan xitaa wax walba u sheego inaan dembigaas oo dhan aniga gala gabadhaada aan sameeyey, sidoo kaleetana Engin inaan aniga dilay, waxaasoo dhan anigaa sheegay," bay dhaysan. Elifna sidii ayay ku ogolaanaysaa, sidii ayaa lagu kala tegaya. 2 bil kadib ayaana la tusaya Elif oo gabadheedii fiicnaatay, xafladda dhalashadeedana u dabaaldegayso. Sidaas ayay markaasi Yacquub gabadhiisii, Elif gabadheedii iyo gabadhii Shariifa ay dhashayba sidaasay ku wada korinayeen. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa qoyskii dhammaan oo jawi wacan ku wada jiraan, Yacquub oo fiicnaaday, afartii gabdho saaxiibada ahaayeen iyo caruurtii, saddexdii gabdho yaryaraayeen, mid Eliif dhashay, midkii Yacquub Yacquub gabadhiisii, Eliif gabadheedii iyo weliba Shariifo gabadheedii. Shariifana xabsiga iyo sidaas ugu wareysa, Injinna wuu dhintay, wax walbana sidaas ku xalismeen. Haddaba meeshuu musalsalka ku dhamaaday, daawadayaal, xalqadii meeshay ku dhamaatay, musalsalka gebi ahaana meeshuu ku dhamaaday. Waa inoo markaasi musalsalka lagu bedelo star markuu musalsalkan ka dhamaado midka lagu bedelo ayaan idin bilaabi doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.